Nin aan saaxiibanahay iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi dadka real estate-ka dhisuu ka mid yahay. So marka wuxuu soo qaataa bil walba lacag 50 50 dollar oo uu ugu talagalo dadka masaakiinta oo uu la kulmo. Marka maalin maalmaha ka mid a iyo wuxuu la kulmay qof maskiin ah oo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastood messagekeena ka dhageysanaysaan. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa dhegaysidkiina. Waxaan idinka codsanayaa si uu messagekeenu u gaaro dad aad iyo aad u fara badan, please subscribe our channels. Goalkeena waxaa weeye in aan baraarujinno bulshadeena siday u noqdaan dad baraarugsan oo adduunka iyo wacyiga socda mar walba la socda. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalayaal, waan idin salaamay meel kastoo adduunka joogtaan. Waa walaalkiin Farxaan. Jimco wanaagsan. Waa jimcihii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan. Do you know the wisdom behind the zaka? Ma og tahay benefitka ay leedahay sakadu ama benefitka ay leedahay sakadu ay noo leedahay? Culimmada ayaa waxa ay noo xilsaaran yihiin xukunkeeda iyo, ma aragtay, ajirkeeda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadkeeda. Culimmada ayaa noo xilsaaran, laakiin qof kastoo annaga naga mida waa inuu garan karo benefitka uu ka helaya as a xikmo ahaan, asan caqli ahaan. Waxaad arkaysaa Ramadaanka dad badan oo aan Muslim ahayn oo kuu sheegaya benefitka uu leeyahay asan xikmad ahaan ama research ku ogaaday benefitka uu leeyahay. Marka qofka inuu ogyahay danta asaga ugu jirta intaan aakhare la gaarin, inta waxa aan la arkaynin la gaarin, wuxuu ogaanayaa inaan cibaadada u samaynayno annaga danteena iyo xikmadda Alle uu ka leeyahay inay annaga danteena tahay, aysan marnaba ahayn addoonsi uu Alla nagu addoonsanayo waxaan annaga danu noogu jirin. Wax kasta oo aan cibaado ahaan u samayno waa wax annaga danu noogu jirto oo laga raba inaad fahanto danta kugu jirta. Waxaan rabaa marka, maadaama benefitka oo zakada aan raba inaan ka sheekeeyo, inaan qisadan kaaga sheekeeyo oo aada u taaban doonta, ma aragtay, sakada iyo dadka Muslimka. Waddanka oo Kenya, dadka oo maaragtay diinta faafiya waxay yimaadeen 1850gii waqtiyadeeda yimaadeen. Waqtigaas ay imaanayeen dadka diintaas faafiyaa, waxaa coastiga joogay oo ganacsiga ugu badan ku lahaa dad Muslimiina oo intooda badan Carab ah. Laakiin dadka duurka jooga, magaalooyin ma jirin waaweyn, dadka duurka joogayay waxay iska ahaayeen dad iska xoolo dhaqato ah ama gamato ah ama, ma aragtay, aan waxba haysan bay ahayn. Nimankaas markay yimaadeen diinta faafinayay, Mombaasa kuma aysan hakanin. Waxay soo aadeen duurka, waxayna dadkii u fureen iskuullo, waxayna ka dhigeen normal, waxayna geliyeen dhaqaalo. Maxaa yeelay wadamada ay ka imaanayaana waxaa laga bixinayay tax, oo meesha annaga Islaamka aan sakada ka bixino in tax ay ka bixinayeen loogu talagalay in danahooda iyo diintooda iyo hawshooda looga guto. Sidaas awgeed baa maanta waxaa laga yaabaa waddankaasoo kale inay dadka ay yihiin diintaasi. Waxaan dalxiis u tegay ama aan kormeer u tegay ama training u tegay island ku yaala Maraykanka oo la yihahda Hawaii. Dadkii ugu horreeyey ee Hawaii ka dhigay American ka dhigay, markaa historyga fiiriso, was a missionary ahayd. Laakiin ayagu diin kaliyana maysan faafinaynin, dana kalena waa lahaayeen, oo taas waa waddanka ay ugu soo dareen. Marka xigmada ka dambaysa haddaad fahamsan tahay, waxaad fahmaysaa ujeedadaas. Waxaan courses oo high level la qaatay nin almost 50 jir ah oo diinta Islaamka si fiican xoogaa ka yaqaana oo aan ahayn Muslim ahayn. Markaan iswaraysanay, oo hadda mar raba inaan magaciisa sheegay, aan waraystayna, wuxuu ii sheegay ayeydiis oo soo korisay inay Muslim ahayd, inay ka mid ahayd dadkii deganaa coastigaas deganaa, laakiin dadkii soo gudbo iskuullada furay asaga iyo aabihiis iyo lagu daray oo uu sidaas u noqday. Haddii marka aad sakada meesha benefitkeedii xikmadeeda maanta aan ka wada aada fahanto oo waxa ay benefit noo leedahay fahanto, wax badan baad fahmaysaa. And that's why ugu bilownay "Did you know?" Ma ogsoon tahay? Wuxuu ma og tahay Ilaahay baa nagu xukumay oo waa amar Ilaahay inaan yeelna, waa wax muhiima waay. Laakiin xigmada ku jirtaa ma ogsoon tahay? Xigmada ku jirtaa haddaad ogsoon tahay, aasan qof ahaan wax badan baad ka ogaanaysaa ama aad ka qabanaysaa sharciyadeeda iyo benefitkeeda iyo sida loo sameynayo. Saaad ogsoontihiin, aniga sheikh ma ihi, waxaan u daynaynaa culimmadaan u daynaynaa. Taas waa jamcaha aan u dhahaa Aniga wadaad ma ihi, laakiin wanaagga yarka oo aan ogahay inaan inla wadaago uma baahni in ma aragtay aan wadaadnimo la-aanteed iskaga dayno. Waxaa inii sheegaa marka saddexda xigmo oo ku jirta. Xigmada ugu horeysa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka leeyahay waxa waaye greediga waxa la yidhaahdo ama hunguri weynaanta ibni aadanka ku jirta ee shaydaanku uu dabada ka riixayo, qofka muslimka inuu ka dhowrsado. That means inaad ogsoon tahay Ilaahay inuu maalkaaga waxaan kuugu kordhinayo, kuguna nadiifinayo, sida salaadaba oo mar walba sakada lagu daro aan u weysaysano inta aanaan tukan, inuu dhaqaalaheena u baahan yahay in greediga waxa la yidhaahdo in Ilaahay subxaanahu watacaala uu aan uu maaragtay uga cabsano ama hunguri weyninka aan uga cabsano. Waa number one waay. Maxaa yeelay ibni aadanka qof kasta, aniga kula hadlaya, Ilaahay dhaqaalaha waa jeclaysiiyey, laakiin dhaqaalaha aan la jeclaysiiyey inaan maalgashiga iyo investmentiga ku darsano, inaan hawshaasaa u samayno. And that's waxa ay muhiimadda ay u leedahay. And do you want to remember, waxaad rabto inaad remember garayso, xasuusato, saas waa waxa Ilaahay ugu talagalay. Number two, mideeda kale waxaa waaye in la qaybiyo oo ay cid waliba gaarto dhaqaalaha qofku haysto. Adiga sakada lagugu leeyahay dhaqaalahaaga inuu gaaro dadka kale, inuu wax ka gaaro oo masaakiinta uu wax ka gaaro. Muxuu masaakiinta ka caawinaya? Wuxuu ka caawinayaa in ay ka mid noqdaan dadka dhaqaalaha wax ku leh. Waxay ka mid noqonayaan dadka in aad jeceshahay, aad tusayso, you showing love, you showing inay communityga ka mid yihiin, inay dadka ka mid yihiin, inaad jeceshahay, iyo inaysan qalbigoodu gelin envy, nacayb inuusan aniga iyo adiga iyo cidda sakada lagu leeyahay u gelin, oo aysan nacaybkaasu abuurin in anagoo safkooda tukanayno, salaada ku jirna, adna aad darag tabcaan la tahay, qofna uu baahanayo. Ayaduna waxa ay muhiim ku tahay marka inaad fahansan tahay, number one, in sinaan ay u baahan tahay, in dadka masaakiinta laga rabo dhaqaalaha in wax laga siiyo si communityga ay uga mid noqdaan, iyo in qalbigooda looga ilaaliyo ereyga la yidhahda envy ama xaasidnimada ah. Nin baa wuxuu iga sheekeeyey, nin baa guri dhisanayay, dadka u dhisaayay baa marka waxay samaynayeen shirib wax la yidhaahdo oo waqti hore waaye. Marka shiribkaas waxay leeyihiin: nina daartiibaa ku dumaysa, nina daaruu dhisanaya, nina shaatigiibaa ku yaraaday dhereg awgeed, nina shaah ma aragtay la-aan baa haysa. So Islaamku ma ogola saas. Haddaad marka aragto dadka culmaaniyiinta la yihahdo, I don't know waxa culmaani micnaheedu yahay, laakiin my fahankayga waxa waaye qofku hadduu u qaato diinta Islaamku inay tahay mid dambaysa oo ma aragtay diimaha ka dambaysa oo nolosha ka dambaysa, waa qof uu cilmiga xigmadeed ee diinta Islaamka ku yaryahay ee wax walba u qaatay inuu xukun yahay. And that's the ujeedada laga rabo qofku inuu fahmo. Cumar bin Khataab, Ilaahay khayr ha siiya, raallina ha ka noqdee, baa wuxuu arkay nin oday ah oo Jewish ah oo socda oo maaragtay aada u baahan oo maaragtay tuugsanaya. Marka wuxuu yidhi: "Maxaad u tuugsanaysaa?" Wuxuu yidhi: "Jizyadii ama taxigii la iga rabay in la iga qaado ma isku mid ma noqonayo, laakiin sida ugu fiican uu qofku uu ku fahmi karo baanan awoodin." Marka ahlul maalkii ama meeshii maal ku yaalay, Islaamka wuxuu yidhi: "Ninkaan dhaqaalana ha laga siiyo, hana ma aragtay hana laga daaya hawshaas." Micnaheeda waxa waaye society-ga qof kastoo ka mid ah inuu benefit ku leeyahay. Markaad Maraykanka iyo qurbaha tago, markaan Maraykanka tegay, wixii ugu horreeyey oo laygu soo dhaweeyey waxay ahayd waxa la yidhahdo welfare checks. That means taxigii dadka laga qaaday baa laygu soo dhaweeyey. Markii ugu horreysay oo taxi laiga qaado fara badan oon aada u wareerayna, nin baa wuxuu igu yidhi: "Waxaad ka mid noqotay dadka dadka wax ka quudinaya, you should be happy." Marka waa inaad fahamsan tahay waay xigmada ku jirta, ama ciddii doonta magac kale ha ugu yeerto, waa mid aan laga rabo dadku inay sinaan iyo kalkacayl iyo nacayb la-aan ay ku wada noolaadaan oo muslimka. Tan saddexaad oo laga raba inaad ogaato oo ku jirto waxaa waaye, and I wanted to remind you this, this is very important, you need to know this one, waa very very important waay, in spiritual growth, in aad diin ahaan u korto, nad aad cibaado ahaan u korayso, inaad diin ahaan u korto. See diin ahaan ugu koraysaa? Number one, you will be humbled. Waxaad ogaanaysaa maalka aad haysato in Ilaahay leeyahay subxana wa tacala, adiga in Ilaahay ku leeyahay subxana wa tacala. Waa xikmadda laga rabo qofku inuu fahmo humbled, inaad dadka ku naxnooshahay, ma aragtay, inaadan buuraha ahayn ood buuraha dumin karin ood isla weynaanin, inaad humble ahaato. Dadkan muslimiintood safka kula jirto, qof baa Ilaahay wax siiyey, qof baan Ilaahay waxba siinin, in Ilaahay subxana wa tacaala maalkan leeyahay, in adiga lagu fadlilay, fadliga lagu fadlilay inay ka mid tahay hawshaas. Number one, inaad saas ogtahay. Number two, gratitude waxa ay dhahaan oo ayada laftigeeda la mid ah, oo in aad noqoto qof muslima oo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcada iyo fadliga uu ku siiyey ka mahadceli. Intaasoo dhan.
Markaad aragto markaan western ku noolahay ama classeska leadership qaadanayno, waxaa la isbaraa waxa la yihahda meditations. Waxaa lagu leeyahay waa inaad meditate garaysaa subaxii, waa inaad saas samaysaa. You don't need meditations inaad indhaha xiratood samayso. Everything oo ma aragtay orkaanta Islaamka ka midka ah baa waxaa ka mid ah in lagugu dhaqaayo qalbi ahaan iyo jir ahaan aad u fahansan tahay wey. Marka inaan hal mar insha Allah tacaala kuugu soo celiyo muhiim waay. Number one, waxa ay naga ilaalinaysaa greediga ama hanti jacaylka, qofka inuu so much hanti jeclaado oo laga rabo inuu fahmo. In this Ramadan, Dubai, haddii aad videoga fiirsato ama aad YouTube-ka fiirsato, Dubai waxaa la keenaa dad aada u fara badan, ama Sacuudiga iyo meelahaas laga dad aada u fara badan oo lagu tuugsado. Qof baa qof sponsoraya, waxaa loo sponsoraya in lagu tuugsadaa loo keenaa. Zakada dadka masaajida jooga ama dadka ma aragtay quluubtooda diinta lagu soo celinayo, waxaa aada u garanaya every masjid dadka ku tukada, waxay garanayaan qofkaani inuu yahay qof meel fog ka yimid oo baahi dantuu doona ha u yimaade, iyo qof dadkii muslimiinta ahay oo ducfiga ahay oo dadka area deganaha. That's why sakada qayb ka mida waxaa iska leho culimadan u daynaya qaybtan ku leeyahay waaye dadka iskale marka la sharaxayo dadka diinta lagu soo dumaayo oo la rabo in laga warqabo this time, laga rabo ma aragtay in noloshooda kor loo qaado. Marka saysan arrintaas u dhicin, greedy waxa la yidhaahdo ama hanti jecel inuu kaa ilaaliso, in hantidu ay wareegato si ay dadka masaakiinta loo support gareeyo, si aan kalkacayl iyo jacayl dhexdeena uga dhaco, si aysan envy ama nacayb aysan u dhicin. Tan saddexaad oo ah spiritual growth inuu kugu dhaco, oo waxaan ay humble kaa dhigto oo aad u fahanto waxaan aad haysato, ama caafimaad ahaado ama dhaqaale ahaado ama diin ha ahaado ama wax kastoo aad haysato, adiga ma lihid, Ilaahay baa iskale. Imtixaan baa waayo qofka wax la-aanta ah, adigana bahalkii waayo. Waxaan kugu soo gabagabeynayaa qiso nin aan saaxiibanahay iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi dadka real estate-ka dhisuu ka mid yahay. So marka wuxuu soo qaataa bil walba lacag 50 50 dollara oo uu ugu talagalo dadka masaakiinta oo uu la kulmo. Marka maalin maalmaha ka mid ah wuxuu la kulmay qof maskiin ah oo curyaan ah oo lugay maaragtay jirka jidka ku socda ama jidka sidiisa ugu socdo, mar raba hadda inaan dhaho xamaaranaya ama sidii Ilaahay ugu talagalay u socdo. Wuxuu yidhi marka gaari qurux badan uu watay wuu istaajiyey, gaarigiibuu ka degtay, lacagtii masaakiinta uu ugu talagalay buu siiyey. Marka wuxuu yidhi markaan soo noqday anigoo ogsoon qofkaas aan lacagta siinayo in aanan mahad ka rabin, inuu maaragtay shukri aanan ka rabin, Ilaahay dartii u samaynayo. Wuxuu yidhi Ilaahay qalbigayga wuxuu geliyey wax aanan inaba hala ekaatee aanan qiyaasi karin. Marka waxaa laga rabaa qofka muslimka ee dhaqaala haysta ee wadamada qurbaha ku nool inuu fahansan yahay qisadii hore aan bilownay. Mombaasa Islii kama duwana. Guryaha dhaadheer aan dhisayno, dhaqaalaha aan samaynayno, haddaanaan dadka masaakiinta ah ee maaragtay diinta ku cusub aanaan waxba ka siinin, waxaa dhacaysa envy baa dhacaysa. Haddii aanan ogsoonaanin in Ilaahay hantidaana siiyey, envy baa dhacaysa. Marka insha Allah tacaala cilmigayga yar ama caqligayga yarka waxaan jeclaaday maanta inaan in xasuusiyo zakadu inay annaga xigmad ay ku jirto oo benefit noo leedahay. Culimmadaa sharaxaysa xukunkeeda iyo sida hawsheeda loo sameeyo, laakiin my understanding ama fahankayga intaasaan insha Allah tacaala kusoo gabagabeynayaa, because I want you to know inaad ogsoonaato benefit inuu adiga kugu jiro, not inay xukun iyo qasab kugu tahay, laakiin inay wisdom ku jiro oo aniga adi dana noogu jirto oo danta noogu jirto ay tahay Ilaahay riladihiisa iyo raaligiisa inaan ku raadinan. Aad baan walaalayaal inii salaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum.